Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ku joogtaan, waa anigoo Zaboy. Halkan naga daawaneysana waa YouTube-kiina markaas Zabo Official. Haddaba daawada, hadday tahay markii horeysa aad YouTube-kan soo booqatid, subscribe saar si aad u heshid barnaamijyo qurux badan markaan soo gudbino. Social media ama baraha bulshada kuwa dhex xidhiidha waa goob kulmisay dadka daafadaha dunida ku nool. Taasi ayaa keentay in lagu dhex arko nooc walba oo kamid ah aadanaha. Waxa ugu muhiimsan dhalinyaro uga tartama social media wuxuu noqday waxa loo yaqaano caanimada. Waxa uu dhex maraysaa sida YouTube-ka dad si ay internetka magac u dhex helaan darteed u sameynayo wax waliba. Qaar baa naftooda halis u gelinaya, qaar baa caatamaya oo la imanaya ficilo aan dadku jeclaysan, iyagoo isla mar ahaantaana u arkaan inay ku caanbaxayaan. Qaar ayaa waxay sameynayaan ficilo oo aad u adag tahay qofka ibni aadamka inuu sameeyo. Tusaale ahaan, wiilkani oo lagu magacaabo Jimmy oo ku caan ah dhinaca YouTube-ka magaca Mr Beast. Ninkani bilowgii hore markii YouTube-ka soo galayay wuxuu ka bilaabay gameka ama game ciyaarista. Waxaa jira dad ayagoo guriga iska jira game iska ciyaaro oo YouTube-ka laga daawado. Daawadayaal badan way helaan, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay way badan yihiin. Guriga iska dhex fadhiya game ciyaar, yacni dadka aad ay ugu badan yihiin. Bilowgii hore wuxuu dareemay daawadayaal iyo cajis iyo muuqaal buu soo gelinaya barta YouTube-ka, daawadayaal badan ma helayo. Haddaba arrintaasi marka uu shaqayn weyday ayuu fikiray, wuxuuse yiri: bal ka waran haddii aad la soo baxdid waxyaalo cajiib ah oo aad u adag tahay inay sameeyaan dadka kale. Wuu fikiray, deedna arrinta ayuu ku dhaqaaqay. Ninkani waa ninka intuu raacay gaariga Uber ka dhaqaaqay Waqooyi Carolina ama North Carolina ilaa iyo California, hal safar oo kaliya ku tagay isagoo gogonin kaliya shidaal marka u baahdaan istaagayeen, inta kale way u socdeen. Waxay isku jiraan 2000 ilaa 160 konton maalin, yacni waa in ka badan inta isku jiraan Jabuuti iyo Suudaan. 48 saacadood oo marna ka degaynin oo baari sarnaa 2 maalmood. Intaasoo dhanna kaamiro ayuu guriga gaariga ku xirnaa uu duubaysay. Waxaana safarkaasi kaga baxay lacag $5,000. Rikoor ayuu dhigay, dadkana aad ay ula yaabeen. Muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaal u soo jiiday daawadayaal aad u badan, dad 30 milyan kor u dhaaf ayaa daawaday. Intaas wuxuu ka dambeysay wuxuu noqday nin YouTube-ka soo geliya mar waliba muuqaalo aad ula yaab badan. Maruu fadhiisto uu ku dikriyo YouTuber magaciisa, yacni muuqaaladiisa oo lagu yaabo waxaa ka mid ah inuu kursi dushiisa inuu fadhiistay ku celceliyo in YouTuber magaciisa 100,000 oo jeer, 17 saacadood isdaba jooga oo aan marna kursiga dul kicinin, intaasna ku dikrinayay nin YouTuber caamka ah magaciisa. Cunto iyo cabid iyo hurdo midna umaana kicin. Heer wuxuu gaaray marka qaar isagoo fadhiya hurdo la tagto. Marka qaar waxaa dhacday inuu boqolaal kun oo dollar si dad bilaash iskaga siiyo, yacni waxaa sameeyo waxaas yaa sameyn karo. Ninkani maahana maanta dad looga sheekeynayo, wuxuu haatan ka mid yahay dadka YouTube-ka ugu sarreeyo, laakiin waa sin maktabada taagan yahay usoo gaaro usoo maray khatar aad u badan. Sidoo kale dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa oo YouTube-ka ku arkay waxaa ka mid ah qisada wiil iyo gabar saaxiib ah oo lagu magacaabo Petro iyo Monalisa. Labadoodiiba waxay furteen YouTube channel ay dadka kula wadaagaan muuqaala qusaysa noloshooda, reaction ama falcelin. Yacni waxay iska hayeen sida dadkan oo haatan YouTube ku aragno lamaanayaasha. Muuqaaladoodana waxay iska hayeen kuwa aad u hooseeya oo daawadayaal aad u badan ma heli jirin, ilaa ay hal maalin sameeyeen muuqaal ku saabsan challenge. Yacni af Soomaaliga waxaa lagu sifeyn karaa carin cari waxaan sameeya sameyn karo. Muuqaalkaas ayaa wuxuu noqday muuqaalka ugu daawasho badnaa muuqaaladii YouTube-ka soo geliyeen. Awal muuqaaladoodii waxay u dhexeyn jireen 1000 ilaa 10,000, balse muuqaalkaas ayaa wuxuu kasbaday in ka badan 1 milyan oo daawadayaal ah. Arrintaasi oo ku dhiirigelisay inay ku fikiraan inay soo sameeyaan challenge oo aad u badan, misena kasii halis badan midkaas, si ay YouTube-ka caan u noqdaan, muuqaaladan intaas uga sii kordhaan. Iimaankii ayaa caruurtii laga daldalay. Haddaba sida u mari dhaliyaan hadafkooda inuu ka mid noqdo dadka uu YouTube ugu caansan ayaa waxay ku dhaqaaqeen tillaabo aadkan u halista badan. Wiilkii ayaa wuxuu ku yiri gabadhii: waxaan doonayaa challenge aad u cajiib ah, baskoolad iyo buug baynu soo qaadanaa, buugna ayaa waxaan ku qabanaya dhinaca shafka, adigana baskoolada ayaa igu soo ridaysaa. Arrintii ayay ku heshiiyeen, waxay isla tageen meel banaan ah. Isla buuggii ayuu shafka ku qabsaday, balse dhibaatada waxay ka taagan tahay baskooladani ay isticmaalayaan maahan mid ciyaar ciyaar ah, waxay ka mid tahay baskooladaha adduunka ugu halista badan. Balse doqonimadooda waxay aamineen inuu buuggaasi ka qabanayo baskoolada, xitaa ma aynan sii kala dheereen, waxay isku jireen wax tilaabo ka yara. Deetana gabadhii ayuu baskoolada u dhiibay, way ku riday.
Nasiib darro, wiilkii halkii ayuu ku dhacay oo markiiba nafta ayaa ka baxday. Arrinta layaabka lahaa ayaa waxay ahayd intaynu dilka dhicin ka hor, sida wax huba 100% inuu ka badbaadaya ayuu daawadayaasha wuxuu ku lahaa: "Fadlan muuqaalka saara saara oo YouTube kusoo bir oo subscribe saara. Waxaan doonaynaa inaan hadiyad muuqaalo noocan ah oo wada halis badan YouTube inaan soo gelino." Balse maskiinta kumana ogeyn inuu muuqaalkaasi noqon doono muuqaalkiisa ugu dambeeyay ee noloshiisa ee YouTube kala soo geli doono. Intaasi kadib gabadhii Mona Lisa ayaa lasoo qabtay, balse waxaa moodaa gabadhan inay kusii baraarugsaneyd inuu dilku dhici doono. Aad ayayna uga sii baraarugtay. Intaanu dilku dhicin ka horba Twitterka ayaa waxay ku soo qortay: "Waxaa suurtagal ah aniga iyo Petro inaynu duubno muuqaalkii ugu halista ee khatarka badnaa abid abid." Markaasi far waaweyn ugu sii dambeysay: "Fikraddu waa fikradiisa ee maaha tayda." Yacni marka sidaas oo la socda. Sidoo kale muuqaal ugu wareysanay ayaa waxay aad ugu faahfaahisay inay ayada shaqsi ahaan ee fikradda kasoo horjeeday, balse asaga ku kalifay uu ka qasbay inay ku ogolaato. Bal aan yaro daawan arrinta. Ayadoo sidoo kale argagax xarbaabsaneyd ayaa waxay ahayd waqtiga ay biskoolad ku dhufanaysay uu dilka dhacayay. Waxaa garabkooda joogay oo daawanaysay gabar yar ay dhaleen oo da'deedu waqtigaas ahayd 3 sano. Ayadoo toos u daawanayso ayuu aabaheed ku hor naf baxay. Haddaba markii biskoolada ku dhufatay oo naf baxay ayaa markiiba waxay la xiriiray booliiska, waxayna markiiba ku wargelisay inuu saaxiibkeed geeriyooday. Si aad markaasi go'aanka bashaleen ugu sheegtay booliiskii inay dilkiisa ayada ka dambeysay. Yacni waxay ku tiri: "Aniga ayaa biskoolad ku dhuftay, waa u dhintay." Balse intaasi wax u raacisay inay fikraddu ka timid dhankiisa. Gabadhii yareed ee Mona Lisa xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah. Welina 6da bilood 3 bilood ka mid ah ayaa waxay ku qaadatay xabsiga, saddexda kalena gurigeeda ayay iska fadhiday oo wuxuu ahaa xabsi guri. Sidoo kalena muddo 10 sano ayaa booliiska waxay ka waran doonan doonaan dhaqdhaqaaqeeda. Arrinta sidoo kale cajiibka ayaa waxay ahayd markii xabsiga sidaas lagu sii daayay ayaa waxay halkeeda kasii waday YouTube-keedii. Kaliya waxay channelka ka wada saartay muuqaaladii ay ku wada jireen ayada iyo Petro. YouTube-keedii sidii iskaga wadatay, welina YouTube-kii ayay markaas sidaas iskaga wadatay. Welibana waxay sameysay sidii saaxiib kale. Hase ahaatee waxay dhibaatooyin iyo dhibaatooyin dadaal aad u badan kala kulantay daawadayaasha, kuwaasoo commentayaasha ugu soo qorayay hadalla aysan jeclaysan iyo muuqaaladeeda oo dislike la saarayay. Haddaba muuqaalkan waxaanu tusinay social media ku jiraan dad si ay caan u noqdaan wax walba u sameyn karo oo xitaa naftooda halis u gelin kara. Waxaad arkaysaa nin weyn oo ku oranaya "Prank ayaan sameynayaa", markaas nin waddo maraya oo meel iska fadhiya oo la tagayo waxyaalaha aan rag lagula saqarjaamin sida feer sanka lagu fujinaya. Markaas kaliya sankiisa dhiig ka daaya ku oranaya: "Prank aad u halis badan buu ahaa, maanta feer baa lagu soo dhuftay." Haddaba sidan noo marka caadi ah wax YouTube caan laguma noqdaa, balse haddana waqti dheer ayay qaadataa ee maaha ee wax markaas caan ku noqonaysid. Process ayaa qaadanaysaa, maalinba maalinta kasii dambeysa dad ayaa kusoo biiraya. Laakiin dad waxaa jira waxaasoo dhan aan u dulqaadan karin oo raba inuu hal mar ay waqti dheer sugin oo caan noqdaan. Dad qaarkood sharaftooda iyo karaamadooda iyo shakhsiyadooda dhooqada ku ridaya kaliya si caan u noqdaan internetka. Tusaalehaan qof oranaya challenge waxaa sameynaya 24 saacadood suuli ku jiray, ama arkaysa qofka oranaya waxaa sameynaya challenge anigoo qaawan oo wadada marayo, yacni bilaa dhaar, qof weyn oo bilaa dhaar oo wadada lagu hana isagoo qaawan. Waxaas iyo sidoo kale aad u falxun oo wax laga yaqsado ah inaad aragtid lamaana nin iyo xaaskiisa oo YouTube ku wada jira, hawada ku wada jiraan, haddii dadka la wadaagayaan wax wanaagsan oo ku dayasho mudan, waa arrin wanaagsan taasi. Balse waxaa jira kuwa la xisaabtama oo kaliya nambarka viewska ama daawadayaasha. Haddaba muuqaalka is yiraahdaan daawadayaasha ayaa kor u kacaya ayay soo gelinayaan. Arrintaasoo markii dambe u horseedi karto inay ku dhaqaaqaan ficilo aad u foolxun oo loo baahnaa inay kaamirada ka qorayaan oo guryahan ku adkeeyaan. Qofkii markaasi aan lahayn diin iyo dhaqan iyo akhlaaq suubano dhowrta noloshiisa iyo sharaftiisa ma noqonayso mid qiimo ugu fadhido. Waxaa ma dhaanto nolosha ku nool yihiin xayawaanadu. YouTube iyo guud ahaan social mediahana waxaa jira sifooyin aad u wanaagsan oo ku kasban kartid jacaylka iyo ixtiraamka daawadayaasha. Mana aha inay ku muuqato kaliya dhinaca waalnida, waana kala qurux badan tahay inaad aragto inaad la kulanto qof yiraahdo waan ka helay muuqaalkii prank ama aad sameysay ee dadka codeysay, inuu ku yiraahdo muuqaalkii qiimaha badnaa ee sameysay oo aqoonta ku saleysnaa ama muuqaalkii quruxda badnaa oo kasoo duubtay magaala heblaayo. Yacni waa lagu farxay oo aad u kala fog. Yacni haddaa sifo fool xun ku canbaxdid qiimo kama yeelanaysid dadka agtooda. Daawadayaasha faraha badan ma ahan jecel badankooda waad ula yaabanaysa waxaad sameynaysid hadal iyo dhammaan dhinac wanaagsan haloo bato. Muuqaalkana maanta halkaas ayaan kusoo gabeynayna. Haddii aad ka heshay maxaa sugaysaa? Muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aad ku cusubto YouTube-kana nagu soo bir oo subscribe anaga ilowin. Inta ku kulmi doona muuqaalka waana waa idinka tagay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.